Iyo tumasho iyo xaafad iyo balaayo ku jiraa, ma fahamtid?
Gabadhan yarta intay garto ma gartaan.
Laakiin adiga Habeen iyo maalin rashka waa kula joogaa, shaqo inuu ku maqan yahay, inuu guriga kula joogo wallahi waay.
Aniga banaag laga tegi karo ma ahay soo.
Maya, may, naagta saddex shay aan looga tegin istaahilay. Kow, ninka inay dhaqaalayso. Laba, ninka calooshiisa inay u buuxiso.
Sax.
Saddex, meeshii kale kor ka goose. Meeshii ahaa kor ka goos.
Oo meeshu tal nimanku habeen walba may rabaan?
Maya, habeen walba maahane, yani markay u baahdaan inay aad qancin karta iyo faraxsan yihiin ay happy yihiin. Kor ka gooso.
Aniga Ana uuraa yeeshta hadda dee.
Maya, is ilaali.
Ma tegi kara.
Aa, is ilaali mugo, haddii kale waxaan dhiig waa mugdo, is ilaali.
Maya, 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 maya.
Markay 6 bilood ay soo gaaraan, markina 6 months.
Istaahile.
Markaas ilaa aad ka dhalaysid ha kala joojin, ma fahanti? Markaas aad ugu fiican.
Soo hadda adi nin malihi maa leedahay?
Weligay ma guursan ani.
Waxa waaye.
Weydii Yalaxu, wuu yaqaana, Yalaxu u sheeg istaahil.
Horta
Carruurtaada la usoo iibsato miyaa miskiin?
Aniga horta istaahile.
Wiilkaada Usoo iibsato, usoo diyaariso.
Istaahile, may, wiilka adoption waaye.
Kabaha hadda Guriga joogi maahane.
Wiilka Wiilka Mrs Hob yaa dhashay, wiilka Mrs Hob yaa dhashay.
Walaashaa.
U sheeg istaahile.
Adayalaxoo gabadha iska dhaaftay, niyaddaa ta dili.
Wuu kaftamayaa, wuu kaftamayaa.
Iyada wiil Wiilka ayadaa dhashee.
May, wuu kaftamaya Yalaxu, saaxiibkii waa, wuu kaftamaya, wuu yaqaana Yalaxu.
Istaahile. Laakiin Laakiin sooy mudday single ayaad moogtahay, mid abtiga ahaa gaadgaadayay, asagana waaba waa ka war badis. Nin haddaa ka war naagta ka war badisa eber waa moogtahay daadkaa qaad.
Hadda nimankii Abgaal may caayahay marka? Ma nimankii Harti Abgaalaa caayinaysaa Yalaxow?
Maya.
Yalaxoo maanta adi ma soonta saaxib?
Ma nimankii Agoonyareed caayaysaa?
Horta istaahiley maanta
Yalaxoo maanta adi ma soontay?
Ma sooman.
Maanta horta Aniga waa soomi lahay, laakiin xalay maygan qaadahay adaan ku difaacayo walaalay, ma fahant? Kuwa halkaanaan isgalnay, waqtiga maba ogeynba, xilliga Ingiriiska waa beriga waaba dhiiqaysaay. Ha, wallahi mayga ii rakibnayba, balaayaa ka socota meesha, dhayi dhac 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 dhac, ma fahant? Marka insha Allah sanadka dambe.
Anigana maanta inta Soontii qabaye baa masjid dhex jiifa maanta dhan.
Ma dhamaysato maanta?
Haddee
Walaa walaa iga yaabaysa, walaa waxay soo xasuus Soomaaliya.
haddee style Suufi waaye, style suufi waaye.
Mee dhamaysato, ma dhamaysato.
Masaajidka istaahil.
Saacadahana way dheeraayeen maana maanta istaahile 19 saacadood.
Bismillah. Saacadaha waa dheeraan walaa bilaa talaa masjidkii
Ma dhamaysata hee?
Waa ku dhex hurda hataa waa ku dhex hurda.
Allah Allah Istaahile, waxaa jiri jirta mataqaanaa mar la afuri jiray, afurka dhanba hadda afurta maahano, 4 saacadood kadibna soonkiyaa la xiran jiray, mugdo.
Ee hadda sidii lee waa
Adoo dharagsan oo afurkii kugu jiro biyo isku daldalaysaa.
Laakiin Sooy weena gaada sooy fiir.
cuni karta, weli afurkii kugu jiro. Yaa xasuustaa?
Hadda xitaa sidii lee waa no.
Masaajidka Masaajidka haddaad jiifo qofka
19 hour la soomanaan jira, 20 iyo 20 hour.
Hadda maanta 19 hours aa la soomanaa, ma fahantay?
Horta qofka markuu hurdo wuu dhuusaa, soo maha? Maxay tahay qof masaajid dhex jiifays?
Walaa Sooy sooy, ani xataa naxa mataqaanaa. Gabdhaha maanta masjidka ula jiro walaahi qaarkood midoo shiiqa markuu qur-aan aqriyo waa iska ooynaysa, walaahi calool xumay ugu
Haa, dad waxaa jira noo qur-aanka markii la aqriyo. Ani hadda sheekh waxaa jiro istaahiley, haddaan dhegeysto sheekhaas waa la ilmeeya, aad aan u jeclaa. Waa nin cod macaan waa, haddaa berita sheekhaas mataqaana gurigaaga dhibka ku haysto,
Maya, laakiin
Diyad waaye moogta qofka inuu ooyo.
culeyska ku haysto
Maya, qof codkiisa macaan iskaga ooyayo haddaa aragto lama rabo waxaas.
Marka wuu jiraa. Wuu Qashuuc waaye, qashuuc waaye.
Khushuuc waaye.
Ma qofka inuu fahmayo Qofka istaahilay qofka wuu fahmaa.
Qur-aankiisiyaa macaan. Maya, wuu fahmaa dee, qofka qur-aanka wuu fahmaa.
Haa.
Walaahi Gabar ayadana walaahi calool xumay ugu dishay, gabar ayadana agteeda fadhido maaragtay, walaahi calool xumay ugu dishay, moogtahay?
Tafsiirkuu fahma.
Waxay tiri waa martii afurku soo dhawaabay, waxay dhahday waa samada Ilaahay maanta samadiisu way furan tahay, waa ducooyinka fursadaha u dambeysay. Marka maaragtay waxbaan baryaabay dhahday anigana. Soomaaliya ku daran, mafahanta? Waa u duceeyey, waxaa dhaha marka Ilaahayow Soomaaliya nabad ka dhig, wadanka qani ka dhig, nabad ka dhig, dad isjecel ka dhig.
Aamiin.
Gabadhi ooyinayba jabsata, waa yaaba adiga hadalkaada may ku ooydaa isdhaa marka. Ilaa ayada markaasay u tiri gabar baa soo xasuusteen, walaahi saa ugu qoslaa.
Waxaa laga yaabaa inay dadka wadanka dad jecelaa jiro.
Maya, wax
Okay, marka gabadhii Soomaaliya joogta maano adaa soo xasuusiyey, adaa ka oysiiyey.
Maya, maya, maya. Yacni ma soo xasuusin lahaa, ayada waa ila joogtaba, waa ila joogta, masjidka ila joogta.
Maybe dadka oo wadanka jecel inay tahaa laga yaabaa. Dad waxaa jiro heesta xitaa maaragtay oo wadanka loo qaado markay maqlaan ooyaana jiraan.
Walaahi maaragtay dad badanaa ducada maanta duhuradii, ani ducada ilaa maanta duhuradii aa ducaysanayo. Dad waxaa jiro maqribka markay soo dhawaayaan ducada ka taarsiinaya masaakiyaasha markii laadimi raba agteeda.
Haa, dad way jiraan ka gaarsiiyo ducada.
Waayo moota abaayo Ilaahay hoosa usoo degaa baa la dhahay maalintan maantoo kale maanta.
Horta aniga, horta guys, fiiri aniga
Ilaahay carshiisa
Yaa soo soo
laba fiiri laba
Haa.
Xataa Carafo moota xishta Carafo maanta waa la taagnaa, dadku waa
style.
Haa, waa marka keliyaba ducooyinka la aqbalo intaasoo kun oo dembiya lagu
taagnaa.
Dembigii sanadka hore iyo dembiga sanadka soo socdaa lagu cafinayaa.
dambi dhaafaa. Haa, lagu cafinayaa.
Marka Ilaahay ha kuu aqbalo ducadaadani.
Dambiyo badanaa lagu cafinayaa weliba.
Yaa.
Anaga dhan ha noo aqbalo.
Gabadhana waxa ii suga soo baxan leeyahay.
Horta saq dhexe markay tahay istaahiley mar walbo waxa waaye samada waa furan tahay, ma fahanta? Markay qof kasta qof hurdayso, qof shukaansi ku mashquulsan tahay, qof waxa waaye, ma fahanta? Haddaa Ilaahaaga adiga yah wax weydiisato is the best.
Ani walaa Labadeeda waalid xitaa walaa waa u duceeyey, waxaan dhahay Ilaah u dembi dhaaf, ma fahamti?
Haddii marka istaahiley oo si u fiirisid maxaa ku werdisaa bal sheeqadayna wax tusbaxaas?
Maasha Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, astaqfirullah, astaqfirullah, intaasaa ku wardiyaa.
Masha Allah,
Qulwalana waa akriyaa saddex mar, because saddex maraa qulwala akhrisid, qur-aanta dhan adoo akhriyay lamid tahay.
Absolutely.
Marka waxa waaye saas waa wadaa waa wadaa Marka shalay kun ya maxaa dhahda?
Qof abgaal oo diin aqoon adi intee ku aragtay Ilxo? Qof abgaal oo diin aqoon intee ku aragto kaas hadda istaal way taqaanaa.
Maba jirto. Waa wada
May wallahi may.
Jirto culamo waa cidan haa.
culumade, waaba culumo, waa wada
May ma ku xirna.
Maba jirtaba, anaaba hadda ku dhahooye.
Qalbi beri shaqaan leeyahay, waan sii seexanayaa. Ciid wanaagsan abaa.
Yaa haya baa, Ilaahay shaaxaada ku fududaa.
Haye macana, waa sii
Shaaxaan ka tanaqsada baa dhad, Ilaahay ku fududaa.
Uur may leedahay abaayo? Uur may leedahay gabadhan iidana istaahile?
Haya baa.
Sabarinta.
Haya.
Ilaahay u fududay, okay. Ilaahay kuu fududeeya aniga gabar.
Waxay dhahday beri ciidaay shaax meel shaax baa ii furano, shaax baa ka tanacsanaa bay dhahday, beri mi ciidaayay.
Ilaaha kuu fududeeya uurka
Istaahiley, war isii cunugii abtiga aan u ahayn, wiil mee mase gabar ma soo baroobays?
Qofkii ganacsi u furan maalinta keliya oo ganacsigiisa wax ka sameynaya bay mawgido salaada iidda haddii la soo tukada, nin kasta shaqadiisu aadayaa, siiba maqaayadaha Soomaalida oo kale.
Salaada markii dukado kadib waa shaaxa uu shaqeynayo maalintaas dadka banaanka ka cabayaan.
Meelaha ilmaha lagu ciyaaro. Absolutely. Haa, uu shaqeynaa, ummadii dhan aa joogto, qof kastoo ganacsi leh maalintiisaa ka faa'iidaysta.
Laakiin ani xalwada maanta waa layga dhamaystaa.
Allah, waa kuu soo gadi lahaa haddaan magaaladooda joogi lahaa.
Dhar ciid markaa soo gado dukaamada Soomaalida.
Ma ka weysay?
Xalwadii haa waa ku dhaa, waa taa dhamaysanay igu dheheen, way dhamaatay igu dheheen.
Hilib iska karsay, hilib iska karsay.
Ee hal dukaan miya? Dukaamanka kale xaa u aadi weysay?
Laba dukaanaa ku taala meesha baarley.
Ee istaahile adiga qof
Labadaba waa maray, labadaba ma taala igu dheheen. Horta mid Mukhtaar laa u tagay, wuxuu igu yidhi midtaasna way kasoo dhamaatay, tanna ma taala.
Ee xalwada ama subag leedahay istaahile.
Ani hadda waa soo xasuusida, Thank you istaahile, thank you.
Yaa.
Ah, maadaama ay soo xasuusi, thank you, hadda ma soo gadanaya xaluudii biscuit.
Laakiin kuwiinay istaahiloy, markaa dukaamadoo kale ama shopping malladoo kale gasho, oh istaahil waay caac, aniga waxay ga gado caac ma lagu dhahay miya dadka?
Maya.
Adiga caadi waa markay arkaan dadka waxay ku dhahaan ama queen miyaa, soy soy miyaa, haale dhaaf queen xataa ma dhahayn no.
Okay, soy soy camal soy soy.
Waxay waxay iga gadama qofka kugu baryaa, marka waxay iga iibsamo kugu baryaa qofka.
Soy soy miyaa igu dhahaan.
Ah, aniga fiiri, aniga life walba jooga maaragta midkaan eelaa isaaqa ah aa magaaladayna hadda yimid moogta, waa la tugtugaa isagoo dhacis oo hudhi yaroo qalalay wato, walaahi bilaa life walba jooga.
Leefal walba joogiyaa lahaa yaab waay.
Ama weji ku dhiigle ma waayo, qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, life walba jooga maaha, sorry, ha, qurux ku dhiigle, life walba jooga wuxuuba joogaa Jarmalka, soo mogid Jarmalka, laakiin waa la buuxaaye Jarmalka. Life walba jooga, Idris Bamba, Istaahil waxaa joogo isheeg kii kale waxa waaye kii cunugii habartiis la niikiyahay, magaciisa ii sheega, oo yaraay Saleymaanka muu ahaa, Jaceylow. Waxaa joogaan ilaahay ku Jarmalka li waay, wallahi waa la buuxaa. Ilaahay ku Shiine Culey xatii Jarmalku ka tegay, soo mogid rumaaney?
Intuu aada Shiine Culey?
Ducada Haa, Shiine Cun reer Jarmal waa.
Shiine Culey America maan oo hade Shiine Culey waxaa waaye Xasan Sheekh uu nafta ku dhibay Xamse Bare safetiisa banaanka taala Shiine Culey ha waxaa kale gabadhii kale
Dadkan TikTok jooga ma usoo duceysay Istaahil maanta horta?
Gabadhii kalena, gabadhii kale ii sheeg oo Caatada ahayd oo Puntland aadaysa, maxay ahayd iidana magaceeda muxuu ahaa?
TikTokta joogaan. TikTokta jooga.
Huda Amuun.
Huda Amuun Jarmalka mayno.
Dadka TikTok jooga ma usoo duceysay? Haa, Huda Amuun waa iyada reer Jarmalka.
Ti
Dadka TikTokta jooga waa usoo duceeyey, laakiin dadka TikTokta joogo, laakiin dadka Soomaaliya, wadanka Soomaaliya aad u duceyno. Waxaan dhahay Ilaahayow Nabad, nabad, nabad nooga dhig wadankeena, amni nooga dhig.
Ilaahay oo aqbalo.
Soomaaliya israacdaa, ma fahamteen? Amnigu wuu yahaa, laakiin Ilaahay uu siyaadiyey, macnaha dad isjecel oo isdhibaateyno.
Sax waa.
Nacamtu billah.
Lacag badan iyo qani iyo shidaal iyo waxaas in Wadanka laga dhiso oo qani
Istaahila hadda meelan fadhiyo.
Ilaah hadda waa noola qodi rabaabo.
noqdo, ma fahamteen?
Ilaah noo aqbalo.
Ya.
Xalwadii buskuda hadda maskaxda ii gelisa, ka waran Istaahile abbaay, ma iga gardarnido?
Haatee xalwadii busuk waa layga dhamaystay, laba kuti anaa ku taal ciila igu dilay.
Hadda aniga waa baxa, waa dhaqaajiyey, ka sheekee.
Xalwadii buskud maa doontay?
Haa, wastan hadda wastanaa maraya dee Kanadaa kala yaqaano hadda waa qoraxdaa jirtay weynaha ku tusee qoraxdaa jirta wallaahi.
Oo saacadan furan tahay kukaamadiina.
Jeeni Wilsona
Maalin u taama ayada.
Soy soy xalwada boosta
marooya weyne
Maalin u taama.
ii soo saarno.
Wallahi maalin ku jirtado.
Soy soy. Soy soy xalwada boosta ii soo saarno baano.
Haa.
Guriga adreeskiisa ku sheegaya.
Maarta Jenny Wilsona marooya, dadkii yaqaano weydii.
Ya.
Maalcadeen horta ma jirto, qoraxa noo jirtee.
Ah.
Laakiin Canada soy soy waa America gaajo ka jirta, soo ma wadooyinka si qaabka dhismaha.
Gaajo laha ma jirto waryaa.
Wallahi.
Gaajo kulaha, inaa lilah. Labada cunugaan ku yidhi ilmaha 1500 oo Kanadiyaan u dhigmata 1100 Maraykana lagu qaataa bil kasta 20-keeda. Naagta shan cunug haystay, 10 cunugna.
Soy soy.
Okay.
Ma ogid? Ceertana waa kuusii dheer tahay.
Lee soo dhow.
Shaqo la yiraahdo cash up oo suuqa madowna waa kuu dheer tahay, cash up la yiraahdo maa dhaca.
Okay, marka waxa waaye child benefitkiinaaba aba kun iyo hodhodho waa shidantiin.
Oo lacagta ilmaha laga soo jaray, aabaha laga soo jarayna waa ka gooni. Maraykankaad arkaysa Canada ka lacag badan ee xoogaa way gacan adag yihiin oo Canada lacag waa taalaa, maasha Allah.
Shidan.
Hadda istaahilo intee cunug ku dhashay, cunug kale ku dhashay, bil kasta kun boqol doolar dowladda
Maya maya bas. Aniga aniga hal gabar hal gabar oo aqoon yara oo Buraalo
Ee laga helaa.
Kanada maceer bay siiyaan dadka.
Muuse. Carfoon ma taqaanaa? Queen Soysoy.
Ceerna waa laga qaataa, waana la shaqaystaa.
Queen Soysoy Carfoon ma taqaan? Gabarta aqoon yar ee Buraalo Muuse ee milyaneerada Canada ku nool ma taqaan?
Kanada da Wadan fiican waa wadan fiican.
Intee joogtaa? Ma aqaana Canada waa weynta Canada dhexdeeda iskugu safraa.
Carfoon, Carfoon.
Kanada Maraykan ay ka weyn tahay umaleyn.
7, 6 hours.
Abaana Kanada walaahi Kanada miska imaadaan ma rabo wadanka.
Waxay joogtaa waxay joogtaa waxay joogtaa the Greenland ma
Walaa khatar waa Canada. Canada waa shidan tahay.
Kanada ma aada walaahi Yurub waa nacay.
taqaan? Waa scientist.
Hadda waa
Haa, kasoo
Ma aadi.
statekee joogto.
The Greenland ay joogtaa, the Greenland, ma fahanti? Dadkan ceerta qaata maaha oo
Greenland intee ku taalaa hee? Yaa ceer qaata?
Waxay u dhaxaysaa
Anagoo ma ceeraan qaadanaa hee abuu?
Maya, dadkan hadda Edmonton iyo waxaa jooga isheeg ilaahay kuma sama diida Toronto iyo dadkan dad waxa waaye tagay waay.
Toronto waaba halka meel oo Canada oo dhanba markii la dhaho is the best country ah oo loogu jecel yahay oo ugu shidan Toronto bay wallahi.
Wala.
Toronto way shidan tahay.
Saasa waana caasimadii labaad, ka waran.
Okay. Horta anaga Istaahil hadday noo gasho Canada, Daawud giftarowba heli lahay, ilaahan ku dhaartay yaa xadhiga.
Haddeeba ayadoo Jarmalka joogtay giftarar tahay be.
Haa, Istaahil oo Canada gashay, allow alle, allow alle, islaan dariskeena dhihi jirta soo ma
Oo Kanada shaqo maa laga helaa?
Haa. Istaahil Canada.
Laba shaqaa tahay adoo ceer qaadanaya haddaad
War thank you, thank you, qofaaba iska kay watabe.
Oo dowladda maba igu mashquulayso miyaa? Lacag meelaha dee iga soo gasho.
No, dowladda Canada iskuma mashquusho.
Intaa ka taantay ma u dhahayo.
Waaba shaqaysataaba dee, agensiye leeyihiin dee cash up.
Waa lagu qarinaa miya macnaha?
Agensigooda keesha uga soo qaadanaya, wax lagu qaranaa maba ahanbe.
Okay, ilaa Jarmalka.
Fiiri dee.
Jarmalka ilaa
Agency leeyihiin abaya, agensigooda u tegaysaa, lacagtooda halkaasa kasoo qaadanaysa ee dhiigaaga dhiibanaya qof. Marka dowladda haddaysa ogeyn, ma agency qofka furan lahaa marka oo public ah? No.
Maya.
Nambaradooda ku taala, adresskooda ku taala, anytime wacana shaqa u baahanaa leedahay ee la yiraahdi haddii lagu helo meeshoodaa kasoo qaadanaya. Haddaa rabtidna jeegaa shaqeynaya, ma fahamta? Oo shaqa dowladeed.
Way ku soo dhaweynayaan.
Adiyaad.
Sax.
Hadda xalwadaa raadsanaya.
Istaahil waa ka shidan tahay Canada, Istaahil.
Xalwad. Niyow.
Canada.
Digsan xalwadeeda ma macaan tahay? Wasana isleeyaa ka gadee.
Laakiin tiftir waxaa xalwadu way macaan tahay qado.
Ani xalwadda waxaan u jeclaa, mataqaanaa, istaahile, qaxwo intaa usoo karsado oo bilaa sokor ah.
Bilaa sokor eh.
Aa, iyo buskudka iyo xalwadda dhab isku siiyo, qab qab qash qac maskaxda.
Salaada markii laga soo laabto le wax cuna ka hor yaa la cunay.
Anaa hadda guryaha Soomaalida inaa beri taga waayo, maadaama xalwada iidka iga dhamaysteen, guri walbo Soomaaliya ha qarqaraa xalwo.
May, waa hele dukaanka Soomaalida, meeqa dukaanaa taalehe?
Ee laba dukaanaa ku taal, labadii dukaanna way dhamaysteen, laakiin dukaamada guryahooda
Mid ayaan dhaweyd aa iska tuuraysaa ogaay, ma cuni kartaa?
Oo xaafadaada dhan walba laba dukaan oo keliya ku taalo, istaahiley.
Yaa.
Xaafadaada keliya dhanba laba dukaan oo keliya ku yaalo.
Haa walaahi, magaalada dhanba laba dukaanaa ku yaala.
Fiiri.
Soomaalida ma ku badna.
Ayaan dhexdaas adoo xalwo laguu keena dhahay marbiya arkay, ma cuni kartaa hadda hertaan? Ma hubisa, iska hubi intaad iraadin.
Ee hadda xabiibti, hadda fiiri qalbi. Hadda waa maanta waa ciid soomaha qalbi.
Waa ciid, laakiin hubi horta, soo sooy soo sooy ama waxaas ka warqabtaa, xalwo ma cuni kartaa gabar uur leh?
Ee iida midda kale 3 beri waaye heya, way cuni kartaa, yes, why not, ha.
Okay.
Istaahil daris maa leedahay?
Alla xalwada laakiin subadaa ku yaala qalbi, sooy sooy.
Taas mid ayaan dhaweyd loo keena way tuurtay.
Subaga waxaa samaynaysaa, qalbiga istaahiley, tiishuuga ma arkino, xaanshida ma arkino, aa kula qabanay, waa kula majuujinay subaga. Midda kale waa dhalaalinay marka hore, marka aa kalaanso xogaa qandac yar kuu noqoto, tiishkaas kula qabo subaga iyo saliidda dhan ma arkino ka dhuuq. Taasaa sameeya anigaba. Waxyar qandaca ka dhigaa, microwave-ka ku kululaynaya, kadib tiishuugaasaa ku qabanay, saliidda dhan halkaasu kaaga dhuuqaa.
Microwave-ka geli.
Midda kale buskutka kula dhijina, ciyaal xamaraatay saayna isku gambanayna.
Xabo buskuda dhexdooda.